Soomaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha ugu qanisan marka la yidhaahdo tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waxaana ay safka hore kaga jirtaa wadamada ugu horreeya ee suuqyada caalamka lagu arko khayraadka laga helo gudaheeda. Waxyaabaha la yaab kale ee aan la kulanay inta aan u kuurgelayna warbixintan waxaa ka mid ah in aan aragnay sabaayo duban oo bac ku jirta iyo hilib ari bac ku sijilan, kuwaa oo laga keenay dalka dibaddiisa. Adeegyada kale oo laga helo gudaha Soomaaliya oo ku soo batay suuqyada dalka iyadoo laga keenay dibadda waxaa ka mid ah hilibka digaagga, ukunta, cadayga, cambaha, digirta, yaayada, caanaha geela, mooska, soorta, hilib ariga, gaxwada, cusbada ama milixda, galleyda, sokorta, sisinta iyo waxyaabo kale oo muuska uu ka mid yahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay khudradda qaar sida cambaha oo lagu arkay suuqyada Muqdisho ayaa hadalhayn xooggan ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. KNN ayaa booqatay goobaha lagu iibiyo khudaarta, waxaana aan wax ka weydiinay Cabdifitaax Maxamed Nuur oo ka mid ah dadka iibiya khudaarta sida yaanya sibirsaanta iyo khudaarta kale. Waxaa keeni kara in iyadoo khudaartan dalka gudihiisa laga helo laga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa, kuwaa oo loo iib keeno gudaha Soomaaliya oo caan ku ah.
Inta badan waxaa fiican midda dalkeena, sababtoo ah iyada waa biqudratillaah, waa natural, teena aad u wanaagsan. Marka midaas kale waa bacrimis, wax xoog lagu soo saaro waa oo cirbad laga dawado, waa yaadan samirsaanta ka hadlaysaa, mideena aad u fiican. Marka midaas xagga laga keeno aadaynu u dhibtay, inta badan xitaa suuqa ayadaa naga xirto. Waxa faa'iido ku qabno midaan dalkeena waa, inkastoo hadda la cirib tirooyo iyada dhan ay qarsoontay. Marka midaas in laka xiro oo la joojiyaa dalbalehe.
Maxaa keeni kara marka in dalka la keeno yaanyo iyadoo yaanyadan taallo? Sababta waxaas loo samayn kara maxay yihiin?
Waxay noqon kartaa ganacsado kalaa jiraan oo dalkeena soo galaan oo baashaa noo keenaan, inkastoo anaga dad aqli badan oo muhiimadda dalkan diiradda saara aan la haysan. Dagaal aad weyn u muuqataa, waxaas in laga daba tagaa nooroon.
Sidoo kale goobaha raashinka lagu iibiyo oo aan booqanay ayaa waxaan wax ka weydiinay maamo ka mid ah maamooyinka iibiya raashinka qiimaha raashinka ka baxa gudaha dalka iyo kan dibadda laga keeno, kan qiimo badan, taya ahaanba kan wanaagsan. Waxaa sababi kara in dalka dibaddiisa laga keenay raashin ayaa sidoo kale wax ka weydiinay.
Dalka waxa waaye wixiisu waa yaraadeen, dalageenna waxa waaye beerihii ma baxayaan, woogii ma beerihii, dalageenna yaraanta, tacabka yaraankiisa a keentay intaas. Faa'iido waxeenna badan ma macaanna waxeenna badan ma dalkeenna dalagiisa ah macaan lagu gaaraa. Faa'iido ahaanna marka dalkeena noogu yimaadaa badan, tan qaaliyaa lagaa gadaa. Dalkeenna xoogaa iska normaal waay, laakiin dalageenna beeraheenna waa ba'een, wax beerihii falaay ma laha, dalagii waa xumaaday, beerihii waa xumaaday, roobkii waa xumaaday. Ilaahay baan baryaynaa, haye maxaa kale.
Dhanka kale digaagga nool iyadoo dalka laga helo ayaa barihii dambe waxaa kordhay hilib digaagga sijilan oo dalka dibaddiisa laga keeno, kaas oo caadi la noqday dadkuna ay la qabsadeen barihii dambe. Waxaan wax ka weydiinay mid ka mid a ganacsatada digaagga nool qiimo ahaan iyo taya ahaanba midka wanaagsan labada digaag.
Doorada tan dibidda iyo tan dalka, tan dalka leedahay, dalka nafaq leedahay. Tan dibidda iyo tan dalka, dalka ayaa fiican tahay, dalkna fitamiin leedahay. Waxaan leeyahay dadka tan dalkan dooradan dalka la cuno, tanaa nafaq leedahay, tanaa beel eh, tanaa cuntadeeda, tanaa fiican tahay. Aniga waxaan leeyahay doorada dalka in la cuno aan jeclahay, tan dalkeena oo doorada nafaqada leh oo iyadoo nool lagu qalayo, nadiif eh, dhiiggeeda arkayso nidaam eh ayo nadiif eh, inaa dadkan tan cunaan, tanaa fiican, tanaa nafaqa leedahay, tanaa fiican tahay. Aniga waxaan leeyahay dadka dooradan oo ina cunaan yah saasaan jeclahay aniga.
Laakiin waxaan arkay sida cambaha, liinta, liin ugunjiga, tufaaxa, afakaadhada, waxyaabaha noocaasa dibadda noogala keenaa, anigoo og inuu in dalkeenna haddii lagu beerana ay ka baxayaan amaba ay dhooban yihiin sida cambahoo kaleeto. Ma loo baahna in dibadda laga keeno, laakiin waa fawdo waaye sida aan dareemayo oo ganacsatada qaar ay ku dhiiranayeen. Niyahow, annagu haddaan nahay moosley, dadka mooska iibiya oo deggan degmada Xamarweyne, Cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay dowladda ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay waddadu waa naga xiran tahay. Gaariga mooska ahoo sooma geli karo, gaariga yuudhiiga ahoo bagaashka wada waa soo galaa, gaariyaasha kaleeto oo maaragtay oo qudaarta kala wada waa soo galaan, laakiin annaga mooska waxaa saaran cunaqabatayn caadiha saaran. Marka arrintaas waxaan ka codsanayaa inay dowladda sharaftu inay wax ka qabato. Waa dhibaato, waa dareemi kartaa moos lagu keenay mootobajaaj, dhibaatada aan ku qabno waa dareemi kartaa.
Ugu dambayntii, Maxamed Muuse oo ku xeeldheer cilmiga beeraha ayaan wax ka weydiinay waxaa keeni kara in Soomaaliya loo soo dhoofiyo wixii ay caanka ku ahayd, waxaana uu u sababeeyey in ay jiraan hay'ado ku lug leh qiimo tirka dalagga dalkeenna laga helo, kuwaas oo bixiya lacaga la siinaya beeralayda si looga hanjibiyo tacabka beeraha.
Cambaha iyo guud ahaan khudaar badana waxay ka timaadaa dibadda oo subax walba eelaboorka kasoo degta. Waxyaabaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah in policy guud oo beeraha uu dalka ka jirin iyo in ganacsatadii dalka ay fahmi waayeen in dadka beeraleyda ah ay maalgashadaan. Waxaa kaloo jirta in beeraleydii naftirkoodii aan dhiirigelin iyo loo hayn in iskaashatooyin loo dhiso. Marka waxaa keenaysa si guud in beeraleyda maanta iyo beerahaba ay caqabado badan ka jiraan, caqabadahaasoo kuwa hadda kuu sheego oo isbiirsadaan. Maanta dalagyo badanaa dalka kasoo dega, waxayna ka dhigan tahay in cambe maanta uu dalka usoo dhoofo, uu dalka yimaado, uu dekada kasoo dego, uu diyaaradaha kasoo dego, asaga iyo khudaar badan, weliba labadii dalag oo mainka noo ahaa oo dalkeena ka baxayay sida muuska iyo sishinta, labadoodiiba maanta meelo ka mid a dalalka Carabta iyo Africa laga keenaa. Marka waxay ka dhigan tahay nasiib darro weyn oo dalka ka jirta iyo in wasaaradihii beeraha ay ka qayb qaadan waayeen horumarinta wax soo saarka, sababtoo ah ayagaa dalka u xil saaran, ayagaa dowladda u wakiilatay inay ka shaqeeyaan wax soo saarka. Sababto maanta hay'ado badanaa ka shaqeeya, hay'adihii naftirkooda waxay caawiyaan in dibadda wax laga soo dhoofsado. Marka nasiib darro aad u weyn dalka ka jirta, caqabadahaasna xalkooda waxaa xalayn kara oo ay u baahan tahay in ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ay fargelin weyn ku sameeyaan. Dalka wuxuu leeyahay laba webi, beero waaweyn oo wax soo saarka ku fiican, dhul fertile ah. Saameynta ugu weyn ee ka dhalan karta waa in beeraleydii ay niyad jabaan. Saameyn weyn ay ku keeni kartaa inay joojiyaan wax soo saarka, ay ka doorbidaan in hay'adaha lacag ka qaataan.
Khayraadka laga helo gudaha Soomaaliya ee maalmihii dambe laga keenaya dalka dibaddiisa oo kordhay ayaa waxa ay dadku u sababeeyeen in uu socdo dagaal lagula jiro wax soo saarka dalkan, kaas oo lagala dagaalamaya meel kasta.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.